Basharka Ilaahay abuuray shakhsigii ugu khayrka badnaabaa ducadii lagu helay. Ducadii sunnaha nabiga barakadiisa eega. Itibaacu sunna barakuu leeyahay. Haddaan nolosheenna Nebi Maxamed kaga dayanno, nolosheenna adduunkan iyo taakhira Ilahay baa inoo barakaynaya. Muslimiintu maanta sunnihii markaan ka dheeraannay, nolosheennii barakadii way ka baxday. Guurkii hadday tahay, sunnihii waa kala dheeraannay, guurkeennii baraka ma leh. Awlaadda tarbiyadoodii sunnihii nebiga waa kala dheeraannay, awlaaddii baraka ma leh. Shaqadeennii sunnihii nebiga iyo cilmigii tijaaradda shareecadda waa kala dheeraannay, tijaaradii baraka ma leh. Waxalli wixii Nebi Maxamed dhaqankiisa lagala dheeraado ay oo dhan barakaduu Ilaahay ka qaadaya. Maa fi baraka. Cimrigii baraka ma leh, awlaaddii way bateen, baraka ma leh. Lacagtii way badatay, baraka ma leh. Wax soo saarkii uu batay, baraka ma leh. Dhakhtarradii way bateen, baraka ma leh. Kuwii wax yaqaanee jaamiciinta sheeganayey way bateen, baraka ma leh. Maa fii baraka. Sidaa darteed Maka markay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu Maka ay joogeen, magaalada Maka gudaheega diintoodii way ku dhex qabsan kari waayeen. Inay diintoodii si cad ay Ilaahay ugu caabudaan oo u suurtogeli weyday. Inay diintoodii Maka dhexdeeda ku bartaan waa u suurtogeli weyday. Maka dhexdeeda inay diintoodii Ilaahay ay ku raalligeliyaan way u suurtogeli weyday. Markaasaa la siiyey alhijra, inay hijroodaan. Hijradu waa maxay? Magaaladiinna ka taga, oo reerihiinna ka taga, oo qaraabadiinna ka taga, oo dukaanadiinna ka taga, oo meheradiinna ka taga, oo maxay uga taga? Si diintiinnu dhammays u soo noqoto, diin kaamila uga dhex baxa magaaladiinna. Magaalada Maka gudaheega diintiinnu kaamil ku noqoni maysa weeyaan. Diin dhammaystiran Maka ku heli maysaa, ka baxa. Laakiin markaasaa way ka baxeen. Umu Salama radia allaahu canha iyadiyo ninkeedii iyo ilmaheegii iyaa la ogaaday iyakoo baxayo. Dhexdaa loo galay marka. Abi Salama reerkiisii way kari waayeen, way kari waayeen. Salamata bnu Akwac radia allahu canhu kari waayeen. Laakiin reerkii gacalkiisii ayaa dhexda intay istaageen bay ku yidhahdeen, adugu haddaad waalatay oo Maxamed uu ku waalay calayhi salaatu wasalaam, oo diintii aabbayaasha aad ka baxday, oo diinta Maxamed uu la yimid aad qaadatay, gabadhayada ku raaci maysa, noo dhig halkaa, noo dhig bay ku yidhahdeen. Markaasuu u dhigay. Ilmo yarna way wadataa, wiil bay u dhashay. Markaasay ka soo qaadeen reerkii. Marka Abusalama reerkiisii isaga ayaa maqlay gabadhii iyo ilmihii way kala soo hadheen reerkii gacalkii. Markaas intay u yimaadeen bay ku yidhahdeen iyakuna, gabadhaad leedihiina wiilka annakaale, wiilka na siiya. Ilmihiina meel gooniya loo qaatay. Abu Salamana Madiinat Almunawar u hijrooday, iyadiina meel gooniya lagu xidho, meel baa gacanta laga xidho lagu haystaa. Imisay kala maqnaayeen? Hal sanay kala maqnaayeen, sanad ku dhan. Sanad ayuu Abu Salama isaguna Madiine joogay, uu sidaa un maalin walba dariiqii ay muhaajiriintu ka imanaysay uu sidaa u eegayey. Kolba ciddii soo gashaba wuxuu ka waraysanayey islaantiisii iyo ilmihiisii. Markaasaa lagu yidhahdaa, islaantaadiina meel bay ku xidhantao reerkoogiibaa xidhay, ilmahaagiina reerkaagiibaa haysta. Markaasuu bal ninkaas sanad ku dhan sidaa reerkiisa u kala maqan yihiin intuu walwali walbahaar ku seexanaya habeen walba. Laakiin waxaasoo rafaada iyo cidhidhi maxaa loo marinayey? Liyaktamila diinuhum, inay diintoodu kaamil noqoto ayaa Ilaahay sidan Ilaahay uga dan leeyahay. Dowlad islaama ayaa ku dhismaysa tacabka ay diinta u galayaan. Dowlad nabawiya, dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tacabkaa iyo tadxiyaadkaa bay dowladdii nebigu ku dhisantay. Bacda sanad kadib ayaa Ilaahay jalla wacalaa nin baa Ilaahay soo diray, ninkiibaa u dacwiyey oo ilmihii uga soo qaaday reerkii, iyadiina tolkeed ka soo daayey. Markaa buu soo kaxeeyey ilaa Madiinat Almunawara, sidaa ku timid. Umu Salama radia allaahu canha waxay noqotay raasikhaad dumarka iimaankoogii iyo yaqiintoodu qalbiga ay galeen ayay ka mid noqotay markii dambe ee diinta islaamka udubada u taagay.
Markii dambe nabigeennaa guursan doona calayhi salaatu wasalaam, Abuu Salama ka dhiman. Markaasay aad uga murugootay ninkeedii. Markaabuu nebigu u yimid, uu yidhi, Ummu Salamay, sabir iyo iimaan Allaha kaa siiya buu ka yidhi. Markaa aad iyadoo u naxsan oo murugsan markuu arkay ayuu nebigu ducadaa buu siiyey. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ummu Salama, ducada akhrisa buu nebigu ku yidhi. Ilaahu masiibadaa ila soo darisay, ajar iyo thawaabna Ilaahu adigu iiga qor. Ninkaygaa meesha uu ka baxayna Ilaahu ninka khayr badan halkiisa ii soo geli dha buu rasuulku ku yidhi. Markaa bay tiri, ducadii nebigu i bare baan akhristay, markaasaa laakiin niyadda ka idhi, oo ninkaagii ma ninka khayr badan baa adduunka jooga oo lagugu soo beddeli doonaa? Markaabay istidhi haddana, maya, ducada nebigaa ku baree, Nebi Maxamed ducadiisa iska akhriso, Ilaahay baa maaragtaani jire. Markay cuddad baxday waxaa soo doonay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo yidhi, war Ummu Salama iigu tego oo iigala soo haasaawo, waan guursanayaaye. Markaabay tihi, Ummu Nebi Maxamed baa i raba inuu i guursado aniga, mise nebigu nin buu rabaa inuu ii guuriyo? Markaabuu nebigu yidhi, maya, waxaad ku tidhaahdaan Nebi Maxamed baa ku raba inuu ku guursado adiga. Ducadaa bay akhrisatay. Ducadee? Allaahuma ajurnii fii musiibatii wakhlufnii khayran minha. Ninkana dumarkeennu hay maqlaane, in yaroo balaayo hadday nagu dhacda, balaayoya qayla u yeedhanayaan. Lama qayliyo, lama ooyo, dharkana layskama jeexjeexo, timahana layskama rifo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baa la yidhaahdaa. Allahuma ajurnaa fii musiibatina wabdulnaa khayran minha, ducada ku ducaysta. Ummu Salama markii la yidhi Nebi Maxamed baa ku guursanaya oo isaga dhan baaba ku doonaya, ayay tidhi, Nebi Allow, saddex ceeb baan leeyahay, de ma igu galaysaayo ma igu qaadan? Ceebta koowaad, islaan duqaan oo cirradii baa iga soo baxday. Ceebta labaad bay tidhi, adiguna waad reero badan tahay, aniguna islaan kululoo maseeroo hinaasa badan baan ahay ku tidhi. Ceebta saddexaad waxa weeyaan, ilmo agoona ayaan wataaye, ilmahaasi muuna adiga culays kuu keenayn? Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jawaabo, wuxuu ku yidhi, gabowgu anigaba uu igu yimiday, hinaasuhuna adiga keliya kuguma koobnee, dumarkao dhan baa kula qabee, laakiin Ilaahay waxaa kaaga barya inuu kaa khafiifiyo, ilmahaagana arsaaqadoodu aniga ima dul taallee, arsaaqadda Ilaahay baa haya buu rasuulku ku yidhi. Yaa haya arsaaqadda? Dadkii diinta islaamka u hijrooday bay ka mid ahaayeen qoyskaas. Markaa bay tihi, olla ile ducadii waan ka faa'iidaysto, ninkaygii ninka khayr badan baa Ilaahay iigu soo bedelay bay tihi. Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam.